Laba qofood ayaa kusoo darsantay, waa Jamaal Cismaan Maxamuud Nuur iyo Cabdirasaaq Biix iyo anigi adiga, shanteed insha Allah.
Alxamdulilah.
Anigana abaay, mii maqashaa, Queenay?
Haa, waa ku
Anigana waxaan haya Cabdi Warsamaan la hadlayaa, insha Allah meetingkuu kasoo qayb gali doonaa.
Okay, 4 o'clock Minnesota time markay taha u sheeg insha Allah.
Waxaan ka qaadanayaa information.
Haddadaana ay isoo waceen.
Informationka.
Sheegaa leedahay ka jiifo, sharcigaagana degdeg ayaa u helaysaa, degdeg.
Abaayo, waa mahadsanta, mii maqashaa?
Haa baayo.
Cabdi Warsame si fiicana iskugu fiicana waa wacayaa, asna shirku kasoo qayb galaa insha Allah biidn illaahi kariim. Waana u sheegayaa, waxaan u sheegayaa informationka, waxaan u gudbinayaa Daawuud iyo Cabdi Warsame oo isla socda ayaa shirka imaanaya. Adresskana waxaa igugu soo dhiibaysaa Daawuud.
Bes insha Allah, adiga qof kale uma baahnid, waxa raadin aa lagu dhahay intaasaa kusoo gudbiye. Haddaba ogow, sharcigaagana gacanta ayay ugu jirtaa mas-uuliyiinta sare Minnesota, waa og tahay. Jamaal Cismaan wuxuu ballan qaadayaa in lagu dadaalayo, weli caada lawyer deg deg lagu siinaayo, sharcigaa lagu soo celinayo sida ugu dhaqso badan. Wixii naxaayo ayay ka u taalaa, sharcigaagana waa helaysaa sanadkaa ku jirno, ama 2 bilood ha qaadato ama hal bilood ha qaadato, sharcigaaga waa ku fadhiistaa. Aniga waxaa rajeynaa aana ka seexanayn weli caada shaqadeeda taa aan ahay before aan kasoo baxaa, 4:30 aan kasoo baxaa, laakiin 4 aan soo hormaraa. Wax kastaba shaqada waxaa iiga fiican adoo sharci ii heshay insha Allah.
Asxantu, jasaaka Allah Queen, insha Allah hadduu Ilaahay raqaani. Waa run, adduunka walaa lagu yahay, walaashay qaali. Insha Allah maalinta Mondayda 4 iyo mase 5, goorma weeye ballanta?
4, 4, 4. Prime kale waa taqaanaa soo maha?
Yes.
Haddaa
Na sidaray ku taallaa.
Marka ku jiifo. Walaa fanaanaa raadi karin, walaa qof kalaa raadi karin. Mas-uuliyad saraa gacanta u geliyey. Kiiskaaga waa lagu qabanaya, waana helaysaa. Haddaanad helin maanta aniga wax aan ahaa iska yar, ma fahante?
Sax.
Marka dhinaca caafimaadka hadaa u baahan tahana isbitaala ka shaqeeyaa, qof oo caafimaadka baratay, nursena ahay, so waa ku caawina insha Allah. Dhinaca dhaqaala hadaa u baahan tahana insha Allah.
Baaraka Allah Baaraka Allahu fiik, insha Allah biidni illahi alkariim.
Insha Allah, waa mahadsanta walaalkay.
Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir.
Waa mahadsan.
Allahu akbar, soo qora takbiir, Allahu
Waana farxad gelisay, Allah farxad geliya abaa, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan.
Soomaalida ka farxisay, Allah farxad geliyo.
Waxaa aaminsanaa dadkeyga iyo dalkeyga iyo diinteyda inaan u dhaqmo oo maxaa la u taro.
Maasha Allah.
Marka Soomaalinimada aad ugu dheer ani marka.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay sister, jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed meelba ay wada joogaan, horta waa mahadsantiin, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya. Daawuud baraha bulshada wuxuu ku jiray wax badan oo badan oo badan oo badan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkii soo dhageystay, dadkii intaasoo sana soo gacan qabanayay, intii walaal ahayd oo hal maalin xitaa hadal fiican fariin ugu reebtay TikTokiisa ama Facebookiisa ama maxaa lagu dhahay YouTubekiisa daawatay. Jazaakallah khayr baa leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ma wada xuma, Minnesota waa la wada degan yahay, dad fiicane dad xun way degan yihiin. Marka insha Allah biidn illaahi kariim, Daahir Calasowna khayr Allaha siiya, sharcigana asagaaba hadduusan aniga ma arki lahayn Daawuud. Daahir Calasow iyo gabar Madiina la dhahaya ayaa ii keenay, waana ku mahadsan yihiin. Daawuudna waxaan isla xirinay long time, markii dambena waxaa waraystay.
Uusan qaadanayaan kaa dhex galayaa. Waxaan halkan uga mahad celinaa dhammaan dadkiina Soomaaliyeed ee meeshan iskugu yimid, ka qaatay arrinteyda, ka qayb qaatay. Ugu horeeya Cabdixaafid, ninkii aan la-aantii la ii arki lahayn, ama maxaa la yidhaahdaa, yacni ilaa ugu dambeyn min laga soo bilaabo Cabdixaafid ilaa ugu dambeys ilaa Hana Abuukar ilaa iyo caawa in arrinka taagan, yacni Owsil Liibaan, insha Allah walaashay Queen Hani, Cabdirasaaq, dhammaan muslimiinta Soomaalida meel walba ood joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinaa dhibka aad ila qaybsateen. Walaal jira ayaa tihiin. Yacni runtaa weeye, Daahir waa aad qaas qaas, si qaasa ayaan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay Daahir ismaynaan arki lahayn anigii adiga hal mar an baan hadda ka horaan soo xiriirnay. Waa xasuusataa waagii aan kula soo xiriiray ood walaal igu tiri, yacni ma qaadanayo kiiskaada, Cabdixaafid baad u dhiibatay, ku ekow. Anoo wax badan ku yacni arrinkaygana uu toosi la'yahay, meeshaana looga tegay, ayaa Daahir maalinlood ku soo adeejiyey iyo Madiina Qurux, gabadha layiraahay joogta Norway. Ilaahay iyadana waxaan aan dadkan u weydiinayaa caafimaad, insha Allah, gabadha walaashaya Madiina. Dhammaan walaalayaalow, Soomaalidiina sidaad u dhan tihiin, wax badanaan intee iska xishooday aan markaan meel istaagoon, yacni hadalkaygu aanu meel gaarin aabaraha bulshada yacni laygu daawaday, laakiin maanta waxaan dareemaa sansaankeeda in Soomaaliyu ii taagan tahay, waxaad qarsatana ay ku qurunsadaan. Aana insha Allahu yacni from Ras Caseer to Ras Gambori, dunida oo dhan ay kala gaarto, qof kastoo Soomaaliyeed ayna ka taabatay qalbiga dhibaatada iyo mucjisada igu dhacday. Yacni diyaarna ay u yihiin maanta inay i caawinaan, i garab taageen. Geeridaydu waa xaq ma caawa haddaan dhinto, haddii la iga tarxiila dalkaana caawa waxaa waaye anoo ciil qaba kama socdo. Haddii kalena waxaan haystaa walaal Soomaaliyeed oo i jecel oo xitaa isku dayay inuu i caawino. Inta qalbiga iga caawinaysa meesha ku jirta xisaab male, inta shaashada garaacaysa oo fartooda, yacni fartooda iyo suulkooda igu caawinaya, yacni lagama helo ninka gaalka iyo dunida, yacni lagama helo. Waxaa mahadda Ilaahayba iskale. Midka idaawanaya ee mid sheergaraynaya, kuwa kala gaarsiinaya shaashada dunidoo dhan u qaybiyey, abaalkiisa ma gudi kara. Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay caafimaadkaada ha ku dhowro iyo owlaadaada iyo gurigaada. Ilaahay waxaan ka baryay meeshaad ku ooman tahay iyo maalinta qiyaamaha waa sadaqo. Sadaqada dariiqa haddaad ka qaada qashin yaalla waa sadaqo, qofkaan aaminsanayno. Marka layskama helo, maasha Allah, intaa qof walaalaha laga helaa Soomaaliyeed, maxaa yeele jirkaadii baa ku yaala. Car aan ka helo gaalka, car aan ka helo kan madow, car aan ka helo carabka, car aan ka helo in dhibaato mooye. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celiyey walaashay Kuwiin. Ilaahay waxaan ka baryay wax ku dhiba kuma Ilaahay kuma tuso, khaasatan maadaama aad heerka iyo mansabka, yacni iyo high priority-ga aad Cabdirasaaq kula xiriirto aad gaadhay, insha Allah, iyo intii kalood noo sheegtay. Anuu maskax malihi, ruuxayga waxaa waaye short term memory ugu dhacay.
Allaha.
Magaciis?
Maxamuud Nuur, xildhibaanka kale hadlaa maqlaysa.
Yes, Maxamuud, ha, okay. Yani aniga maskax malihi wallahi, short term memory ugu dhacay. Dhammaan waan idiin mahad celiyey. Kuwiin asxantu jisaaka Allah. 1000 taleefana meeshaas hadda intaad ku jirta garaacaysay. Waxaan u malaynayaa oo wada 612 ah in waxaan u malaynayaa ay yihiin dadkii aan meeshaa magacooda ka sheegnay ee fanaaniinta ahaa caawa, yacni oo iyo madax iyo fanaan iyo kulli iyo dadka maqaamka sare jooga inay ahaayeen baan u malaynayaa. Dib un baan ka ogaan doonaa haddaan waco. Arrinteydu inay buumin iyo heer sare gaartana aad baan u dareemayaa. Walaal Faadumo Aadan gabadha la yiraa la-aanteedna waa abaar. Qof walboo dhibaata ay ku dhacday haddaad qarsato way ku qurunsan doontaayo. Ogow, la share garay mid communitygaada ku hadduu kugu caayo wax magarato ah, mid kale ee kaaga naxariista ee kula solve gareeya problemka, kula xaliya ayaad heli doontaa. Never ever jaahilnimana ha isticmaalin, taasoo ah maxaa la yiraahdaa, waa laygu caynayaa dee, cayo waa caliyo, meel kaa geli maysa daloosha. Problemkaada haddii aad hesho qof kula xaliya dhibka, kula qaybsada, adduunka intaa yacni ayaa aad ku leedahay. Aakhire Ilaahay baa kaaga horeeya, laakiin adduunka haddaad hesho qof ku garab istaaga waa nicmatu Rabbi, yani alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalow, walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa anigu lama gambado dhibaatada igu dhacda. Wax badan waan qarsaday, waan igama ahayn qaarse meel dunidii baanan kala garanay, meel aan ku grief gareeyo oon ku soo bandhigto ayaan garan waayey. Insha Allah kuwa shaashada garaacay oo asxantu jisaaka Allah. Marka qof walba waxaan kula tali lahaa inuu walaalkii u duceeyo, inuu qofku uu maanta caawinayo liwajhi Illahi alkariim, berri uu caawinaad heli karo uu ogaado. Maxaa yeelay Haddaan kuu duceeya, malag baa ii duceynaya, Ilaahayna wuu aqbalayaa. Waxaan idinkaga mahad celinaa dhammaan Soomaaliyay. Qofka weligaa ha u eegin, hana dulmin, min fadlan. Kuwa aniga i dulmiyow, cafi Allah iyo masaabax mazaamax ayaa tihiin. Weli waan ogahay ilaa maantaad waxaa iisoo qoraysaan Daahir Daahir. Waan ogahay ilaa maantaad waxaa iisoo qoraysaan Daahir Daahir Calasow. Ninkii ay Hana la hadlaysaa iisoo qoraya xalay oo messagekiisa halkaa baan idinka tusi doonaa, waxaana idiin soo dhigi doonaa TikToka. Taasuu uu leeyahay Daahir Calasow, ma waxaad u malaysaa Prophet Maxamed oo ku maslinaa, yacni which he isn't, taasoo uusan ahayn. Marka calayhi salaatu wasalaam dadka noocaas Toobad Yarkaan maalintii la hadlaysay waaye oo kulahaa muu shaqaysto, sharci wuu haystaa kulahaa.
Ninkee? Daawudow, ninkee? Yarkee? Stop, yarkee?
Ciise, yarkii maalintii subaxii waa berigii aad la hadli jirtay. Waan kuu soo diri karaa messageka, halkaanu ku jiraa.
Ciise yaa la ahaa? Ani Ciise ma aqaan, ani Daahira aqaanaa.
Hana yar Subax waa berigan telefoonka aad la hadlayso leed, maxaa ku daba dhiga ninkan, miyaad xasuusan?
Ninkii ay heshiinayeen buu ka wada waan malaynaa.
May.
May, ma aha kaas, Daahira la ahaa.
Kuwii i dhibaateeyey mid miyaadan xasuusan maalin subax waa berigii aad lahayd?
Maana la hadlina, fariinaa u dirtay ugu dhe text message.
No, halkanaad Lifekaygaad kala hadasha, lifekayga telefoonka uga
Daahir wax la hadlaya.
Ma kii adiga ku soo wacayaa?
soo wacay. Yes, aa weli isoo tagsi garaynaya. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan.
Block iska saar. Block iska saar.
Maxaan block saaraa? iCloud iga soo wacoya, ka fiiri TikTokaygaan soo gelinaa hadhowtii marka aan kusoo post garaynahay. Fiiri, yacni telefoon aad block garayn karta ma ahan, waa iCloud. Hadda ka hor xitaa cawradiisuu iigu soo sawiray dhowr jeer, uu leeyahay GoFundMe page maraan.
Ha akhrinin waxaas, fiiri, adi mid ii samey, Daawud.
Hannah, don't worry, let me finish.
Don't read, just ignore it.
Hannah, Hannah, Take your time, inshallah. Let me finish. Because ma waxaan ka wadaa, yacni dhagarqabuhu heerka yacni markuu arko qofkiyo dadkiina Soomaalida, markaad ogaataan qiimaha aad leedihiin, qofka uma eegtaan qabiil iyo muxuu yahay iyo muxuu qabtay, waad ka gubataan dulmiga. Dhagarqabuhuna xashka ayuu ka baxaa ayaan ka wadaa. Bal eeg, Ilaahay inaan ku shukriyo, inay wanaagsan tahay caawa inaan ku shukriyo dadka uu ii helay, sida walaashay qaali Queen Hani oo kale iyo connectionka ay noo keentay dadkeena mas-uuliyiinta ahaa iyo dhagarqabaha iyo sida Daar Calasow walaalaha kale ay u keeneen oo adiga igu kaa keenay. Yacni waxaan ka wadaa micnihii inaan Ilaahay ku shukriyo. Dhagarqabuhana intiina wanaagsan ayaa ka qiimo badan. Asxaantu jisaakallah, qofkii lahaa ha qaato, Ilaahay baa iga setroon. Caawana waxaan ku jiifaa haddii aan dhinto geerideeda waa xaq. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaali inay isku dayda inay icaawinto, haddii xitaa icaawini weyso, that's enough. Thank you. You cannot even You cannot even
Insha Allah.
Maxamedow, Maxamedow, waxaa ku jiifataa inaan wadankaa lagaa wadi karin. Marka ma garatay, safea ku joogtaa meeshaa joogta waa community Soomaali. Xilkana waxaa saaray madaxda. Maanta waxaa hubaa inay ku qabanayaan 100%, wilcada 100%, ma fahantay? Waa lagu qabanaa, waana helaysaa sharcigaaga.
Masha Allah.
Weli aadi xoogga waxaan sii saarayaa markaa meetingka waa maqli doontaa in degdeg weli caadi sharcigaa lagugu soo celiyo one month gudaheeda, insha Allah.
Ilaahay idankiisa.
Ku bishaareysana taas.
Thank you, insha Allah, biidnillahi alkariim. Qofkii lahaa ha ku socdo.
Anaa ku soconaa insha Allah tacaala.
30 minute kabacdina waan
Horta waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subxaana watacaala oo na abuuray ayaa mahadoo dhan iska leh. Isagaan ku shukrinaa, alxamdulilah. Wax walba way dhacaan adduunka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkay Daahir Calasow. Waa shakhsi ahaan qof aan u aqaano, maasha Allah, qof sadaqa badan waaye. Waxaan oo insha Allah qof walba gaarsiiyana waa asaga.
Ay igula dhici lahayd mucjisadan Minnesota, because dhibaatadaa dhanba ma mari lahayn. Masaajida iyo communityga ayaa ii istaagi lahaa, insha Allah. Shaashada xira u dhiman, waa idin baryaa. Waxaan jeclaa lahaa isku filan Abtiliibaan, communityga hadday ii istaagaan, yacni Hodan Abdiraxmaan, Dalmar Yare, Fatxiyo Koba Yare, dhammaan siday u dhan yihiin. Waxaan ka rajaynaa, insha Allah, biidni illahi alkariim. Ku soco qofkii lahaa inaan badbaadi lii badbaadi karo.
Maxamedow.
Ku soco.
Maxamedow, Maxamedow, waxaa kaa ballan qaadayaa oo tare dadka madaxda ku jira, dowladda ku jira, xagga iga gee. Laakiinse anigu waxaa kaa ballan qaadayaa dadkan fanaaniinta ee Minnesota samcadda ku leh inaan boorar soo qaadano, aan qof waliba uu Unfollow la soo dhaho, xataa YouTubeyadooda laga soo ceshado oo la ceebeeyaan ku gaarsiinaya. Abtilibaanna hadda u sheergaraya waqti xaadirkan. Abtiliibaan TikTok uu ku jira, waxaa dhici karta inuuna dhegaysanayo. Abtiliibaan, haddaana dhegaysanaysid, soo qabso. Kaalay.
Haddaan Kuu dhiibaa dadka ee meeshaan uga sheeg. Owsil, wax yar sug, walaashiin way soo noqotay. Sameecadaan u furayaa, walaashiin way soo noqotay, gabadhii Biixi nagu soo xiraysay.
Lawyer haddii loo geeyo, qof ka bixinaa mala, waa inaan annaga ka bixinaa. Intuu sharci helaa waa inaan macnaha gurigiisa kelida sii bixinaa iyo korontadiisa iyo baarkinkiisa. Waad aragteen Faaduma hana xalay gabar inta wacday iyo tiri baawur ugey Daawud si qurux badaya maanta jimcu soo tukada. Ilaahay ka sokow, hana ayaa samaysay, hana la'aanteed ma suurta gasheen. Marka dadka Yurub jooga waa isnaqaanaa, qof walba wuu shaqeeyaa, qofkaan shaqaynin lacag uu qaataa. Hana ayaa xala sheegtay inaan ka qayb qaadano waaye lacagta Daa'uud inaan iska aruurino. Dadka Yurub joogow, dad khayr badan aan ku ogahay, sadaqada waa dhiibtiin. Daa'uud intaan awoodno inta iska aruurino aan u dirno, Daa'uud aan ka farxino. Dadka Ameerika jooga way tashteen, annagana aan tashano. Dadka Yurub jooga yaan la seexanin, habeen walba inta soo galno ilaa Daa'uud caawi keliya aan ugu ekeenay. Ilaahay Daa'uud uu caawina, isaga abuuro dayac maaye. Ilaahay wuxuu yidhi saa isku gargaartiin aan kuu gargaarahay. Daa'uud macnaha wixii tabarteenna aan siino. Bye.
Sorry, wax baa ku mashquulsanaa, codka waa iga xirna, telefoonka qolka ugu tagay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Haa, habeen dambe waa insha Allah biidni illaahi kariim 3 saac markay u tahay UK time. I don't know Soomaali waqtigay u tahay. Sweden iyo Yurubta kale waxay u tahay 10, so 9 time UK time waay, 9 markay UK time u tahay. Ozi, ani adiga gurbaankeena soo soco, ani gabdhahayga waa ii diyaar, adna wiilashaada waa kuu diyaar. Bal ani iyo adiga habeen dambe waa la kala baxaa, laakiin ani waxaan ogayaa dhulka kugu jiiday.
Insha Allah. Insha Allah, hana khayr qabtaa tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalliinkaaga inuu ku dhib yaray. Wax waliba waa liiga diraya, qalliinkaaga ka warwarayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax yar baa sheegi rabaa. Aaba Daawud dadka xaasid ku aba wax yar waa ka nixin rabaa, wax yaraa ka nixin rabaa. Yacni xaasidkana laga nixiyu ku fiican yahay. Aaba Daawud waxaa ogaatay sharcigiisa haddii uu yacni sharci maad aragtay, qofka sharciga laga ceshado gaari ma kaxayn karo, laakiinse aabbaha sharcigiisa wuxuu u baahan yahay keliya qof damiin qaatoo la hadla bis. Ogaadaya, taas ha la ogaado. Keliya wuxuu u baahan yahay qof u hadla bis oo dhaha aabbahan wixiisaa la siiya, waa la dulmiyay, enough. Intaas bes uu u baahan yahay. Dad badan baa nixi doona aabba Daawudo qoslay oo leh ani shaqadeedii waa helay, Soomaaliya gaari qurux badanna waa ii gadeen. Aniga waxaan diyaar u ahay islaan kasta oo iyo maamo kasta oo caawitaan u baahan inaan caawiyaan diyaar u ahay. Maamadii dhibaataysanay anaa kuu taagan insha Allah. Abaayaa ballan qaaday. Dadkii aabba Daawud ka xumaayow, sun wada cabadee. Maanta beri maanta quruxdiisa waa ka xuntiin, timaha yaruu soo jartay dhalaalkiisa ka xuntiin, laakiinse aabba Daa'uud waxaa tahay aabbo wanaagsan, waxaa tahay aabbo qalbi wanaagsan. Annagaa kuu taagan inaan godkuu galnaan diyaar u nahay, inaan garabkaaga istaagnaan diyaar u nahay. Farxaddaaduna waaba farxaddeedaba, cadhadaada iyo murugtaaduna waa murugteeda. Dadka xun dadka wanaagsanaa ka badan. Markaa hore u socon ku leeyahay. Talabaada ku daraya waxay tahay qof kasta oo maad aragtay habeen dambe lacagta maad aragtay, game maaha, game ciyaartu game maaha, waa lacag kaasha. Gabar kasta waxaa rabaa gabdhahay lacagta ka soo qaaday inay dhahdo Abu Daawud intaasaa xawaalada kusoo dhigaya. Ogow, magacayaa sheegaysaa, waa lagu soo qabanaya, qof kastaba saasaa lagu wadaya. Waayo giftiga double waaye, giftiga waa double waaye, double waaye, double. Waxaas ma soconayso. Aabbahan waxaa rabnaa gaari yaro qurux badan sharcigiisa u soo celino, aabbahanoo suudh xidhan oo labisan oo dhoola cadaynaya lifeka inuu noo soo fursato. Shukran asxaabteed, aada umahadsantihiin aa rabnaa. Ma fahanteen?
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku darsado dadka raba Sweden inay lacagaha kasoo diraan. Swishaan leeyahay, Swish ha kusoo diraan. Dadka Ingiriiska jooga iyo qofkii rabana asaga ha u dira. Ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Adi habeen baan kala baxaynaa. Adi buuggaaga soo qaada, ana buuggayga soo qaadanaa, kameradan kuu shidanaa, no face baan taagana habeen dambe. Buug i qalina soo qaadanaa insha Allah biidn illaahi karim. Bartaasaan fariisana. Caasha meeqaa kugu qoray? Saddex nambarkaaga sheeg. Sahare meeqaa kugu qoray? Bad anaa kaa dad badanayo, kaa fiicnaan doona insha Allah, dumarka adduunka ugu fiican.
Aragaana ariirkay si final iska si final isku barnaynaa insha Allah. Saacaddana waxaa waaye
Maasha Allah, shaqo fiican haysaa, maasha Allah.
Saacaddana waxaa waaye 9 markay UK time u tahay weeyaan. Waa afurna, Yurubta kalena waa laga afuray, Maraykankana daytime ay u tahay. Marka Ozio, adi iyo nimankaaga iyo tareelooyinkeena iyo wixiina soo yaaca, anigana dumarkayga bartaasaa lasu keenayaa.
Ha, life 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 ku post gareeyay.
Qaba Queen isoo qaba.
Maya, meesha taraagyada lagu baarayaan soo galay, xoogaa sharcigaa ilaalinaya mogta. Marka baarkin aan galay, wax yar waan iga mashquulayaa, wax yar insha Allah waan deganayaa. Qof kastana waxaa rabaa duco masaajidada looga soo duceeyaaye. Qof waliba, xataa reer Muqdisho xataa waa loo baahan yahay. Nambar Muqdisho meesha soo saarayna lagu dirayo 20-ka 30-ka. Ha, toos waay, waa lagu kala baxaya habeen dambe insha Allah.
Diyaar.
Insha Allah waa ku sii dayn doonaa maadaama yacni ballantaada hadda dhammaystiro, annaga waan kala tegaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Si oo tomorrow aan isugu soo laabano waqtiga Afrika oo Yurubta iyo Afrika iyo aan u wada soconno insha Allah. Queen Hani waataa, yacni Hana iyo adiga ballan kala qaada, dadkeena kaleeta insha Allah. Annagana aan kala hoyaadna early, aan kala seexano insha Allah. Annagana aan kala hoyaadna early, aan kala seexano. Guul bay noqotay insha Allah biidnillahi alkariim, guul iyo magaciisii. Kabacdina aan ducaysano insha Allah. Ee waqtigeen ballantu ay hana ballan ku kala taga insha Allah iyo waqtiga la isku
Aniga asaga waa ballane adeer, anu Maraykanka waqtigiisa garan maayo, 9 9 markay tahay PM oo habeen ay tahay.
Idinka meeqa Camal ay noo markaas idinka?
Garan maayo saacadahani, fiirsada, anigu garan maayo saacadihiina. 9 markay inoo tahay UK, fiirsada idinka, adduunka kale lasoo fiir. Soomaali ma aqaano waxay u tahay.
Marka annaga markii
Soomaaliya 11 u tahay.
Anaga.
Soomaali 11-kay u tahay, waa lasoo jeedaa.
Ha, iyo saas waay.
Anaga
Sweden waxay u tahay 8-da umalaynaa, markaas waxay u tahay umalaynaa, meeqa tahay?
10 ay u tahay Sweden, Yurubta kale idinkana waxay idin tahay 11.
Ha, Sweden iyo Norway iyo 10 u tahay, Denmark iyo Holland iyo meelahaas dhan socda waa. Finland hal saac ka horeysa bas.
3 p.m. When idin time Minneapolis.
Hanay.
3 PM.
Hanay.
3 p.m.
Maanta waxaan hayaa Sharma Hil Walaal, waa taqaanaa yarka samafalaha, yarka Sharma Hil Walaal baan hayaa. Waxaan codsanayaa Daahir Cali Sowna inuu imaado, qof kasta oo maad aragtay oo la yaqaano inuu imaado maalintaasaan aabbahan lacag fiican ugu yaraan 10,000 ugu arurno oo kaasha oo yani gifti ahayn inaa, waayo dad badan waxaa jira, qofka caanka dad badanaa ku xiran, ma ogtahay?
Nacam.
Annagana lama yaqaane Daahir Cali Sow iyo Sharmaakana waan soo kaxaynaya.
Waa lagu yaqaanaya aamus.
Sharmaaka Hil Walaal saaxiibkii waaye, mar waliba waan socnaa. Sharmaakana waan soo wadayaa. Daahir Cali Sowna ha la keeno liveka, ha noqdo liveka TikTok ugu maad aragtay lacagta kaashka la aruuriyo ugu fiican ha noqdo.
Ballan waaye.
Ha iska kaashana insha Allah. Ana waa nambarkaygana waa kuusoo qoraa luuqa insha Allah, wada hadlaynaa, miirina yeelan.
Haye.
Liveka hooyooyinka noqonaa insha Allah.
Maxamedow, kuwiin waxaa u sheegtaa Scandinaviyada markii laga reebo muxuu ahaa Ingiriiska 7 hour ay laga horeeya, Minneapolis ay ka dambeysaa.
Score inaan jebino waay, score inaan dhigno waay.
Finlandna waxay ka dambeysaa 8 hour. UK-na waxay ka dambeysaa 6 hour. Marka saasaa ku xisaabtamaya saacadda. Midda kale Maxamed, markaa liveka ka baxdid soo wac ninkan ay kalaabka wax kaaga soo qorayo sidaad ku block gareynaysid everythingna anaa kuu sheegaya insha Allah, wax dambana kuuma soo qori karo.
Habeenka ha idiin wacnaado.
Marka hana adigana waa ku salaamayaa Liibaan, Owsil, dhammaan walaashii Kuwiin onlineka ku jirto waa naga farxisay.
Maalinta ha idiin wacnaato. Kuwiina waa ku salaamay. Liibaan waa ku salaamay. Owsil waa inuu habeen dambe.
Sidoo kale.
Ilaahayna ha kaa farxiyo.
Markaa
Insha Allah waan kasii baxaynaa.
Maxaa i tiri, Queenay?
Markaa dadka caawin jirta Soomaaliya joogi jirtane, ma xasuustaa?
Haa.
WhatsAppka kaala hadli jiray long time, ma xasuusan kartaa umaleynaa, markaas ardaya ahaa iskula dhiganay.
Ma aqaana, boqolaal baa maalinta la hadla meesha maskax ma jirto.
Tan tan Hana beri qofkii la hadla xataa ma xasuusato.
Maasha Allah.
Mahadsanida abaa Queenay, waa kusoo wacaa adigana.
Marka Kuwiina aada umahadsantaha insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Maxamed, adna isoo wac liveka markaa ka baxdid.
Anaa anaa nambarka kuwii nambarkaada ma siin karaa Hana?
Anaa ku siinaya.
Muu diri karaa?
Haa.
Insha Allah anaa u diraa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haddaa leedahayna waa kugu soo darsanaa. Anis heerisnaaga heere TikTok ma ihi. TikTok dhan maxaa imaada 2 weeks ago. Waqti dheertaa ma aha, maan joogin.
Batuule Cabdina nambaray waxay kusoo diraysaa. Who's the numberkan yaa iskale?
Waa nambarkayga.
Nambarkaaga waa miyaa?
Waa sii deganaya, hal cabsi baa wataa, waa la weecsaday, iisoo duceeyana, waxba la weydiin.
Insha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka ma block gareeya, ma block gareeya mise mute?
Ma ha samayn, ha samayn.
Aya.
Lut lut lut, bismillaahi.
War iisoo duceeya, dowladda ay wacsatay, iisoo duceeya, iisoo duceeya.
Bismillaahi. Waxba ma arkay.
Booliis baa ku dhagay ninka
Musaa kaa dharbaaxnay.
Bismillah, bisinka qabso. Bismillaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billah.
ما خلق.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
أعوذ
إن شاء الله أوزل waxba ma arkaysid.
فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم.
Gacanta midigna ku qabso.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم أكفنيهم بما شئت، اللهم أكفنيهم بما شئت، اللهم أكفنيهم بما شئت.
اللهم أكفني بما شئت.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وتن لو تلقلي وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستور. حجابك أيدين دحيو.
Iswiiskayga habeen dambe, habeen dambe, war waa inuu habeen dambe wax ma arkaysid. Ozi, waa ducaysan tahay. Liibaan Mike
Gacantana ku tufiyaa, waxaad akhrisata gacanta midiga ku tufiyaa.
Waa si fiican u
ما شاء الله.
Isku mar insha Allah, gacanta midigna ku tuf Ozilo, ismar insha Allah.
Gacanta midig ku tufis mar insha Allah. Waxaa sameynee soo dhawaa, yacni aqri qur-aankaas aayadaha loogu talagala gaalka ee xijaabka. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Nacuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay'in fi lardi wala fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa. جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. إن شاء الله بإذن الله الكريم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. الله كابت باديو إن شاء الله. أوسل.
Aamiin, iska camee insha Allah.
أها اسكا عمي عما الله كاساري وتين إن شاء الله، وتين والزيتون إلهي كا عميو. Yacni akhyaarta waa mahadsantihiin, waa daalanahay, waa la seexana. Faatixada noogu soo xiray
Aniga waa shaqeynaya insha Allah.
Dhammaan.
Saturday, Sunday waa shaqeeyaa mogtaani.
Wallaahi wallaahi.
Laba qofood ayaa kusoo darsantay, waa Jamaal Cismaan Maxamuud Nuur iyo Cabdirasaaq Biix iyo anigi adiga, shanteed insha Allah.
Alxamdulilah.
Anigana abaay mii maqashaa, Queenay?
Haa, waa ku maqla.
Anigana waxaan haya Cabdi Warsamaan la hadlayaa, insha Allah mitiguu kasoo qaybgali doonaa.
Okay, 4 o'clock Minnesota time markay taha u sheeg insha Allah.
Waxaan ka qaadanayaa information
Marka haddadaana ay isoo waceen sheegaan dhahay ka jiifo, sharcigaagana degdeg ayaa u helaysaa, degdeg.
informationka insha Abaayo, waa mahadsanta.
Sida ugu dhaqso badan.
Mii maqashaa?
Haa baay.
Cabdi Warsame si fiicana iskugu fiicana waa wacayaa, asna shirku kasoo qaybgalaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waana u sheegayaa, waxaan u sheegayaa informationka, waxaan u gudbinayaa Daawuud. Daawuudi Cabdi Warsame oo isla socda ayaa shirka imaanaya. Adresskana waxaa igugu soo dhiibaysaa Daawuud.
Bes insha Allah, adiga qof kale uma baahnid, waxa raadin aa lagu dhahay intaasaa kusoo gudbiye. Haddaba ogow, sharcigaagana gacanta ayay ugu jirtaa mas-uuliyiinta sare Minnesota, waa og tahay. Jamaal Cismaan wuxuu ballan qaadayaa in lagu dadaalayo, weli caada lawyer degdeg lagu siinaayo, sharcigaa lagu soo celinayo sida ugu dhaqso badan. Wixii naxaayo ayay ka u taalaa, sharcigaagana waa helaysaa sanadkaa ku jirno, ama 2 bilood ha qaadato ama hal bilo ha qaadato, sharcigaaga waa ku fadhiistaa. Aniga waxaa rajeynaa aana ka seexanayn weli caada shaqadeeda taa aan ahay before aan kasoo baxaa, 4:30 aan kasoo baxaa, laakiin 4 aan soo hormaraa. Wax kastaba shaqada waxaa iiga fiican adoo sharci ii heshid insha Allah.
Asxantu jasaaka Allah queen, insha Allah hadduu Ilaahay raqaani. Waa run, adduunka walaa lagu yahay walaashay qaali. Insha Allah maalinta Mondayda 4 iyo mase 5, goormo weeye ballanta?
4, 4, 4. Prime waa taqaanaa soo maha?
Yes.
Haddaa
Na sidaray ku taallaa.
Marka ku jiifo. Walaa fanaanaa raadi karin, walaa qof kalaa raadi karin. Mas-uuliyad saraa gacanta u geliyey. Kiiskaaga waa lagu qabanaya, waana helaysaa. Haddaanad helin maanta aniga wax aan ahaa iska yar, ma fahantay?
Sax.
Marka dhinaca caafimaadka hadaa u baahan tahana isbitaala ka shaqeeyaa, Qof oo caafimaadka baratay, nursena ahay, so waa ku caawina insha Allah. Dhinaca dhaqaalada u baahan tahay insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Baaraka Allahu fiik, in sha Allah, biidni Illahi alkariim.
Insha Allah, waa mahadsantaa walaalkay.
Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir.
Waa Mahadsanta.
Takbiir. Allahu akbar, soo qora takbiir, Allahu akbar.
Waana farxad gelisay, Allah farxad geliya abaa, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan.
Soomaalida baa ka farxisay, Allah farxad geliyo.
Waxaa aaminsanaha dadkeyga iyo dalkeyga iyo diinteyda inaan u dhaqmo oo maxaa la u taro.
Maasha Allah.
Marka Soomaalinimada aad ugu dheer ani marka
Thank you, Abaya. Thank you.
Waa mahadsan tahay.
Soomaali meel kasta ay joogto.
Waad mahadsan tahay sister, jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed meelba ay wada joogaan. Horta waa mahadsantiin, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya. Daawuud baraha bulshada wuxuu ku jiray wax badan oo badan oo badan oo badan. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dadkii soo dhageystay, dadkii intaasoo sana soo gacan qabanayay, intii walaal ahayd oo hal maalin xitaa hadal fiican fariin ugu reebtay TikTokiisa ama Facebookiisa ama maxaa lagu dhahay YouTubekiisa daawatay. Jazaakallah khayr baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ma wada xuma, Minnesota waa la wada degan yahay, dad fiicane dad xun way degan yihiin. Marka insha Allah biidn illaahi kariim, Daahir Calasowna khayr Allaha siiya. Sharcigana asagaaba hadduusan aniga ma arki lahayn Daawuud, Daahir Calasow iyo gabar Madiina la dhahaya ayaa ii keenay, waana ku mahadsan yihiin. Daawuudna waxaan isla xirinay long time, markii dambena waxaa wareystay.
Each other, right?
Yep, from Colorado.
Dee saaxiibtinimo kugu soo diray, sadaqa ma ahayn.
I know, I know, brother qaali, asxanta jazaak Allah.
Kadib macnaha Daar Calasow iyo balaayo iyo dagaal iyo Duqbulow, waa Duqbulow Daa'uud caawiyey, dagaal xun baa gashay, soo maa?
Maxaa tiri?
Macnaha dagaal, macnaha lagu garab istaago oo heer waxaa gaartay international, maasha Allah. Macnaha lagu garab istaago oo heer waxaa gaartay international, maasha Allah.
Yes.
You have to remember me habeenkaa dagaal kuu galay.
Absolutely, absolutely. You deserve it, bro. You must. I have to give you a credit, below.
Dee waa hilmaantay gabar, macnaha gabar iyo qol. Horta nin no dagaal baa ku jirta, waana kuu imaanahayaa 14-ka bishan, waan kuu ballan qaaday, waan kuu imaanahayaa live baan soo wada gelina ani adiga, ma garatay?
Insha Allah.
14-ka jimcaha soo soco, jimcahan jimcaheeda kale waa soo ma?
Ha.
Waa kuu imaanahayaa.
Hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Haddii Ilaah yidhaahdo, Sheekh Cabdiraxmaan masaajidka weyn Abubakar Sidiiq aniga adiga salaada ku wada tukanaynaa.
Insha Allah.
Waa israacaynaa, iga ballan qaad.
Balan waa below.
Waa is wada raacaynaa, salaada ku wada tukanaynaa insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan aan wada tegaynaa. Maalintaasi waxaan baajin doonaa dhaqaalaha masaajidka Abubakar Sidiiq loo aruurin jiray yaa adiga lagu aruurinayo, ma garatay?
Okay.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Thank you, Duqbilow, brother qaali.
Culummada bartaa soo istaagto whatever mutadawacnimo.
Cala Xaraara ma u geysid? Cala Xaraara hal mar inuu ku xaggaa ka dad badana daawan lahaa. Cala Xaraara ma geysid oo ku casuubtiin ama abtilima inaa u raadsiin?
Cali Xaraara Doorab anaa u balaminaya, anaa u balaminaya.
Cala Xaraara. Cala Xaraara uu baahan yahay. Cala Xaraara dad badana xataa cadaankaa daawada Cala Xaraara ku xidhay YouTubekiisa.
Bes. Maxamed.
Cala Xaraara laga soo daayay.
Cali Xaraara waxaan kugu soo xirayaa.
No kaadi horta Waraha ninka ila hadlaya saaxiibkay.
Beriyaa kugu soo xiraa.
Habeen dhexdaas 50-ka dollar kuusoo diray, ninka ma u dirta Arraxmaan akhriyay aan ku weydiiye.
Beriyaa kugu soo xiraa.
Arrintaa waa ka gaabsaday, Duqbilow, ku soco.
Ma ha ka gaabsan lacagta.
Wuu ka aamusay.
Ninkaa ma gaarsiisa lacagtii aan kuu soo
War sadaqaa bixisay de, maalin kasta may weydiina, ma gaarsin anaa cunay.
Waa ku weydiinaa because of right now
de waa siiyaa ku dhahay de no de.
Siisa.
Waxaa bixisa lama sheega, ka dhac.
Dee anaa baxsade.